Ururka Xamaas ayaa ku dhawaaqay in ay waayeen xiriirka kooxdii ilaalinaysay askari Israa'iili ah oo haysta dhalashada Maraykanka oo la yidhaahdo Edan Alexander, oo marinka Gaza lagu hayay, kadib markii si toos ah ay Israa'iiliyiintu u duqeeyeen deegaankii lagu hayay. Waxay u muuqataa, baa lagu yiri bayaanka, in ciidanka Israa'iil si olakaca isugu dayayaan in ay u dilaan askarigaasi, waxaana muuqata in cadaadis lagu saarayo sii deynta maxaabiista Netanyahu, taas oo keenaysa inuu xasuuqiisa sii wada ka dhana dadkeena. Sidaa waxaa yidhi Abu Cubayda oo ah afhayeenka Kataa'ib Alqasaam. Xamaas ayaa mar hore soo saartay sawir uu ku jiray Alexander oo la duubay toddobaadkii lasoo dhaafay, oo uu la hadlayey dadka, oo uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in uu ka soo saaro xabsiga uu ku jira marinka Gaza, wuxuuna ka dalbay madaxweynaha Maraykanka inuunan aaminin beenta uu u gudbinayo madaxweynaha Netanyahu. Dhinaca kale, Kataa'ib Alqasaam ayaa video ay usoo duubtay qoysaska dadkooda xiran yihiin ku sheegtay in fariin ah in ay u diyaar garoobaan in caruurtooda ay ku soo noqon doonto iyadoo ku jirta naxash madow, iyadoo hoggaankooda uu saxiixay go'aanka ah in maxaabiista la laayo, isuna diyaariya, buu yidhi, aaskooda. Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, ayaa yaraystay ama ku sheegay inaanan wax horumar weyn laga filaynin wadahadallada nukliyeerka ee lagula jiro waddanka Maraykanka. Arrintani ayaa waxay daba socotaa markii ay rajo soo baxday sheegaysa in culayska dhaqaalaha ee waddanka Iiraan saaran in laga yaabo in waddanka ay ka dhaliso kacdoon, oo sida hadalka loo dhigay. Waxa uu yidhi hogaamiyaha ruuxiga: "Annagu," waxa uu yidhi, "lamana dhacsanin mana diideyno wadahadallada, laakiin sida ay wax u socdaan waxaa muuqata," buu leeyahay, "tillaabooyinka koowaad waxay tahay in la meel mariyo." Waxaana muuqata in kulan uu la yeeshay mas-uuliyiin sarsare inuu arrintani ka sheegay. Haddii lagu guuldareysto in heshiis laga gaaro wadahadallada arrimaha nukliyeerka, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu rabaa in uu soo afjaro murankan la xiriira arrimaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan, iyadoo reer galbeedka laga yaabo in ay arrintaasi ay horseedo colaad ka dhanaa waddanka Iiraan. Waddanka Urdun ayaa xirxiray 16 qof oo lagu eedeynayo inay mu'aamarad weerar ah oo ay kaashanayaan gantaallo, qaraxyo iyo diyaarado aan duuliyaal lahayn ay rabeen inay qaadaan, sida saraakiisha ay ku tilmaameen. Arrintaasi waxay khatar ku tahay, khatar weyn ku ahayd amniga qaranka ee waddanka Urdun. Madaxa hay-adda sirdoonka ayaa dabool ka qaaday dadka laga shaki qabo inay xiriir la leeyihiin Ikhwaan Muslimiin, waxa ayna ku tababaranayeen waddanka Urdun gudihiisa iyo Lubnaan. Diyaarad drone, warshad lagu sameeyo iyo gantaallo gaari kara ilaa iyo 3 ilaa iyo 5 kilomitr ayaa laga helay meel ku dhow magaalada Camaan ee caasimadda waddanka Urdun. Ugu yaraanna waxaa la sheegay mid ka mid a gantaaladaasi inay diyaar ahaayeen. Xukuumadda ayaa sidoo kale si dhow ula socotay kooxdani laga soo bilaabo sanadkii 2021-kii, waxaana sheegaysaa xukuumadda in dadkan laga shaki qabo ay ujeedadooda ahayd inay bartilmaameed ka dhigtaan goobo ku yaala waddanka Urdun dhexdiisa. Mas-uuliyiin xagga ammaanka ayaa aaminsan in mu'aamaradaasi lagu xiriirinayo waddanka Iiraan iyo xulafadooda gobolka oo raadinaya inay xasilooni darra ka ridaan waddanka Urdun. Afhayeen u hadlay xukuumadda ayaa sheegay in dadka laga shaki qabo baaritaan lagu sameeyey inay qirasho sameeyeen, dhowaana dadka loo soo bandhigi doono. Ururka Ikhwaan Muslimiin ayaa waxa uu la kulmayaa eedeymo ah in uu dhiirigelinayo mudaaharaadyo ka dhana xukuumadda, iyagoo ka caraysan baa laleeyahay dagaalka marinka Gaza ka socda ee Israa'iil ay ku wado shacabka.
Urdun oo saaxiib dhow la ah waddanka Maraykanka ayaa waddanka Urdun waxaa jooga 3500 oo ciidanka Maraykanka ah, waxaana aada u sii dardargelaya baa laleeyahay khatarta kaga imaaneysa kooxaha xiriirka la leh, sida hadalka loo dhigay, waddanka Iiraan. Abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay in halka ciidamada kaydka ay xaq u leeyihiin inay aragtidooda dhiibtaan marka ay rayidka yihiin, haddana ciidanka waxaa waajib uu leeyahay in ay ka baxsanaadaan arrimaha siyaasadda iyo mudaharaadyada la xiriira. Waxa uu sheegay inuu ku gacan sayrayo iskuday walba oo ciidanka lagu riixayo mudaharaadyada iyo in lagu hadlo magaca ciidamada. Waxa uu sheegay arrintaasi ma aha mid la aqbali karo, mana ogolaan karna, ayuu yiri Generaal Zamir oo ah baanduulaha cusub ee waddanka Israa'iil. Waxa uuna dib u xaqiijiyey in ciidamada waajibaadkooda marinka Gaza uu yahay iyo hadafyada ay u baahan yihiin inay jebiyaan cadowga Israa'iil ama difaacaan Israa'iil, islamarkaana soo celiyaan maxaabiista ururka Xamaasna ay jebiyaan. Waxaa sidoo kale uu xaqiijiyey in la ansixiyey weeraro cusub iyo difaacyo howlgallo ah oo lagu qaadayo deegaanka Shujaaciya ee marinka Gaza, iyadoo militarigana uu sii wado howlgallo dhowr ah oo uu aagag fara badan oo marinka Gaza uu Israa'iil ay ku qaadayso, taasna looga baahan yahay buu yidhi sababo la xiriira howlgalladooda. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha guud ee ururka NATO Mark Rutte ayaa booqday koonfurta waddanka Ukraine, magaaladiisa Odessa ee badda madow ku taala, isagoo la socday madaxweynaha Ukraine Zelenski. Waxa uuna ku dhawaaqay in taageerada NATO ay u hayso waddanka Ukraine inay tahay mid aanan marnaba liicaynin, kadib markii weerar dad badan ay ku dhinteen waqooyiga waddanka Ukraine uu ku qaaday waddanka Ruushka. Boqoshada Rutte ayaa kusoo beegmaysa 2 maalmood kadib markii gantaal nooca bulistikada la yidhaahdo lagu weeraray magaalada Sami oo lagu dilay 15 qof laguna dhaawacay in ka badan 100, sida laga soo xigtay saraakiisha waddanka Ukraine. Safarkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Maraykanka oo xubinka ururka NATO ay raadinayso inay dhexdhexaadiso xabad joojin dhex marta Ruushka iyo Ukraine, taasoo daba socotay dhaleecayn cusub oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo jeediyey Zelenski. Rutte ayaa sheegay in 32-da dal ee xubnaha ka ah ururka NATO in ay weli si weyn u taageerayaan dowladda Ukraine, xataa waxa ay taageerayaan nabadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Waa hagaag.